Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, meel waad naga daawanaysaan, si kastaad noo daawanaysaan iyo xilli kastaad noo daawanaysaanba. Aaggan iyo deegaankan iyo meeshani waa meel ka mida magaalada Berbera. Isla markiibayna Berbera tahay, adigoo ciibo kuu sheegin ayaad aqoonsanaysaa markaad hangarada noocaas aragto iyo dhulkaas ka cidladaas ka bannaan iyo hangarada meeshaas saa u teedsan meel walba iyo dekadiyo halkaa ka muuqata iyo waxaasoo hangaraa markaad aragto, dhulka noocaas markaad aragto, markiiba waxaad aqoonsanaysaa inay meesha tahay baradii jacaylka ee Berbera iyo magaaladii bilayd ee boqoranayd ee baashaalka bidanahay. Magaalada Berbera dabcan halkan markaan joognaa waa bartamaheeda oo dhinaca yaro koonfureed aan joognaa. Halka magaalada iska jawiyeysayna, halkaana warshadii Ilaahu Siciid baa inooga muuqata ee dhowaan la bineeyey, xarigga dhowaan ba laga jari doono ee sawirka soo saari doonta. Iyo dabcan halkan oo buurahan oo galabtii dadku dalxiis yimaada oo kuwa dushiisa fuusha, dadka oo halkaa fadhiya. Markaa dhulka noocaas xaggana hangaryax baa inaga xiga, hangarada noocaas dadka ka sokeeya. Waxaa Berbere waa meesha saa u bilicda sane oo quruxda badan ee saas. Marka dabcan Berbere waxay ku fiican tahay waxyaabaha kale magaalada kale kaga duwan tahay, inta badan cidhiidhi maaha, waa dhul jawi fiican leh oo dabcan deegaankeedu uu fiican yahay oo magaranaysaayey fadfaada ama dhul dee kala fidsan oo aan inta badan cidhiidhi ahayn. Waday marka arko dhulkaa dhan imika wada arko cidma degana, hangaradaas iyo xaggaasoo kayd iyo waxoo dhulkaa mooyaane. Sidaa weeyaan magaalada Berbera bilicdaasay leedahay. Bal ka warran saad aragto.